Ibrahim Ismaan Axmed aa la dhahaa. Masaajido wuxuu ka ahaa mu'adim iyo imaam oo ka ahaa, macalin dugsina meeshoo ka ahaa. Ninka meesha dilana waa asigana waa mu'adimkii oo ahaa.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya, walaalay ama walaalow, inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horeeya no daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilaa hadda wax ay isku dagaaleen ma jiraan, wax oo ilaa hadda wax soo adeegsaday ama soo dil dhahana lama sheegi karo. Habeen horaatay isla afureen ee guri isla joogeen.
Dhacdo aada u naxdin badan ayaa ka dhacday Garas Baaley agagaarka Weydow, markii nin imaam ahaa masjidka lagu dhex dilay salaadii subax markii dadka uu ka tujiyey. Qofka dilka geystayna uu noqday mu'adinkii masjidka. Marxuumka la dilay, Allah u naxariistee, waxaa lagu magacaabayay Ibraahim Isaaq Maxamed. Waa ninkan aad arkaysaan ee sunnada ay ka muuqato. Ninka dilay ayaa cararay, cirib iyo jaam meeluu dhigani lama haayo. Meydka marxuumka waxaa la geeyey saldhigga degmada Garas Baaley. Sawiro ayaa looga qaaday si loo baaro dhaawaca, waxyeelada soo gaartay, nabaradii ku dhacay ee sababtay inuu geeriyoodo. Kadib waxaa loo gudbiyey CID da, halkaas oo islamarkiina dib looga sii qaaday, maadaama uusan meydku cababaryi karin. Ilaa iyo haddana dhiiggii si kasta loo joojin waayay isagoo dhintay xitaa. Waxaana loo dhigay Balcad, halkaas oo uu kasoo jeedo, laguna aasi doono marxuumka hadduu Alla karaali noqdo. Walaalkiis ayaa qadka si toos ah ee noogu jira oo nooga warami doona dhibaatada dhacday iyo sida imaamkan loo dilay ee sidoo kale uu u dilay ninkii mu'adinka masaajidka ahaa.
Wiilka oo la dilay waa walaalkii Ibrahim Ismaan Axmed aa la dhahaa. Masaajido wuxuu ka ahaa mu'adim iyo imaam oo ka ahaa, macalin dugsina meeshoo ka ahaa. Ninka meesha dilana waa asigana waa mu'adimkii oo ahaa. Xogtiisa oo dhamaystirna waa kaasaa. Marka ninkana wuxuu ilaa hadda uu ku dilay lama yaqaano, ilaa haddana qof caddeyn ama waxna siiyeyna ma jiro, ilaa haddana shibishib waaye.
Marka xilligii salaada subax ayaa la sheegay in walaalka, Allaha u naxariistee, oo ahaa nin imaam ah, sidoo kaleetana arday badan ku hayay, cilmiga diintana barayay, ceelasha biyaha, maqar lala dhacay. Qofka dilka geystayna wararku waxay sheegayaa inuu yahay ninkii mu'adinka ka ahaa masaajidka. Sidee markaa labada nin isku qoomeen oo sabab u noqotay in markii dambe walaalka maqar ama faash madaxa looga dhufto oo uu u geeriyoodo?
Ilaa hadda wax ay isku dagaaleen ma jiraan, wax oo ilaa hadda wax soo adeegsaday ama soo dil dhahana lama sheegi karo. Habeen horaatay isla afureen ee guri isla joogeen.
Waa gartay. Meydka marxuumka hadda halkee la geeyey?
Hadda degmada Balcad ayaa la geeyey. Hadda degmada Balcad ayaa lagu dhaqayaa, degmada Balcadaa lagu duugi rabaa, degmada Balcadaa kasoo jeednaa.
Waa gartay. Ninkii falkaas fuliyey xaguu ku dambeeyaa isaga?
Ilaa hadda raad iyo wuxuu ahay wax daba kacay ama wax raadiyey lama haayo.
Waa gartay. Marka nin la yaqaano oo saaxiibo ah inay ahaayeena dabcan haddana xustay, oo habeen horeba xitaa ay isla afureen, aaday isugu dhawaayeen dabcan, imaam iyo mu'adinkiisay ahaayeen. Maxaa la isku qaban karay oo ma waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay markaa wareysateen ardaydii masaajidka ku xirnayd ama dadkii ku dhow dhowaa ragga ee isku yaqaanay? Ma waxaa jiray khilaaf labada rag u dhexeeyey oo sabab u noqday in mu'adinkii uu dilo imaamkii masaajidka ay ka wada tirsanaayeen?
Wallahi dilkaba asiga lee keensaday oo wuxuu ahay jeebkiisoo ka keensaday. Ilaa hadda lama ogo sababta uu u dilay iyo qaabka uu u dilayba, wax cid noo sheegaysa ma jirtaba. Masaajidku waxay ku jireen laba ninay ahaayeen, wiil gacanyarow ee maxaa dugsiga gacanyar u ahay, maxaa dugsiga masaajidku la dhex joogay. Yarkana dhaawaca waa hadda isbitaal oo jiifaa. Maqari oo muxuu ahay walaalkii loo waday asigu isku dhigay, hadda isbitaal oo ku jiro asiga.
Waa sidee isaga xaaladiisa yarkaas?
Yarka xaaladiisa hadda dhiigaa lagu shubuyaa, ilaa haddana koomo ku jiraa, hadal ama wax ma lahan.
Marka laamaha ammaanka markay imaadeen, Ma la wadaagteen dhacdada siday u dhacday? Maxay idinka caawiyeen?
Hadda waxaay Garasbaaley saldhig ku yaala la geeyey, sawiraa laga qaaday. Waxay CID da u gudbiyeen, CID da waxay kasii qaadeen sawiray kasoo qaadeen. Isbitaal Madiina la geeyey, Isbitaal Madiina lagu soo jeegareeyey. Kadibna hadda waa duugi kartiina nala dhahay ba hadda Balcadaa loo qaaday, just hadda Balcad ayuu yaalaa meydkiisa.
Wax awlaada oo uu if uga tegay marxuumka sheekha ah?
Lix caruur oo ka tegay, shan gabdhood iyo hal wiil. Marka alxamdulilah, iyo hal xaas oo ka tegay.
Dhacdadan dadkii xerta ahaa ama cilmiga ka baran jiray walaalka, Allah u naxariista Ibrahim, maxay ku abuurtay marka? Dadkii maxay leeyihiin hadda?
Dadka dhan ama kaagle waa qof qof oo wax kuu sheegaya ma lahanbo. Qofkaa wareysataba ilinoo kaa warkiina.